Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenka aanu raggu ku raaxaysan karin si kastay u dadaalaan ayaynu insha Allah muuqaalkan ku soo qaadanaynaa labada sifo ee lagu yaqaano ee lagu arko caafimaadka marka la joogo. Arrinta koowaad waxaa la yidhaahdaa callus, arrinta labaadna waxaa la yidhahdaa voice mutation. Voice mutation. Labada arrimood ayaa waxay yihiin labada arrimood ee ragga ka xaniba inuu ku raaxaysan kari waayo dumarka. Waxaynu ka hadlaynaa waa qoysas iyo dad isqaba ayaynu ka sheekaynaynaa oo muhiimad aad iyo aad u weyn ay u leedahay raaxaysiga, maadaama oo ay tahay factorka ugu weyne guri loo aasaaso ama laba qof ay iskugu yimaadaan oo isxalaashaday. Ta koowaad waxaa la yidhaahdaa baynu nidhi callus. Callus waxa weeyaan haweenayda oo jidhkeedu uu jidhfaysto, qallafo, isla markaana uu adkaado. Dubka sare ee maqaarka haweenayda oo jidhkeedu uu adkaado. Maxaa keeni kara ama maxaa sababi kara haweenaydu inay callus noqoto oo maqaar ahaan ama dubka sare uu adkaado oo uu jidhfaysto, isla markaana uu noqdo mid aan dabacsanayn oo ninku uu ku raaxaysanayo? Marka xagga caafimaadka la joogo, dhowr factor baa la soo qaataa. Ta koowaad, haweenayda oo jimicsi si toosa ugu badheedhay oo iyadu jidhkeeda si intentionally ah qaabkan u samaysay inuu jidhkeeda adkayso oo maqaarkii dumarnimada iyo dabicii maqaarka meesha ka saartay oo aad adkaanshihii ninka oo kale yeelatay. Ama gym ha garaacdo, ama siyaabo kale ha isticmaasho, ama supplement ha isticmaasho iyo dawooyin, ama qaab kaleba ha isku beddeshay, iyadu inay si badheedha oo ula kaca oo kas iyo kal iyo laaba ay u beddeshay jidhkeeda oo mid adag ay uga dhigtay. Taasi waa arrin keenta ninku inuu haweenaydan uu arki waayo jidh jidhkiisii ka duwan marka jidhkiisa ay isku dhacaan jidh jidhkiisa la mida inuu taabto. Taasina inay keentay ninku inuu soo rogan waayo ama dareen uu qaadi waayo. Arrinta kale waxaa la yidhaahdaa voice mutation ama voice change. Haweenayda oo codkeedu uu isbedelo, haweenayda oo codkeedu gebi ahaanba uu isbedelo. Codku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha aadka u waaweyn ee ragga iyo dumarku ay ku kala duwan yihiin, ama dhadiga iyo labku ay ku kala duwan yihiin, waana dareendhaliyo aad u weyn. Inta badan waxaynu xilliyo fara badan soo qaadannay niman dhallinyara oo inoo sheegaya habeenkii marka dumarka qaar ay la hadlaan inuu dareenkeedu kaco. Hadda waa haweenay aanay wada joogin oo aanu jidhkoodu istaaban oo aanay isharkaynin ayaa marka uu taleefon kala hadlayo dareenkeedu u kacaya. Marka codku waxa weeyaan dareendhaliyo aad u weyn, boos qaaliya ayuu ugu jiraa lamaanaha. Ninkuna codka haweenaydu wuxuu ka mid yahay meelaha uu ku raaxaysto ama meelaha sababa ama waxyaabaha sababa ninka inuu dareenkiisu kaco oo haweenayda uu hamoodo oo dareen uu qabto. Haddaba maxaa keeni kara voice mutationka ama isbeddelka codeed ee ku dhaca haweeney? Waxaa keeni kara dhinaca caafimaadka marka la joogo inuu dhaceen hormonal change, isbeddel dhinaca hormoonnada way keeni karaan. Waxa kale oo iyaduna keeni kara inay jiraan waxyaabo genetic ah oo haweenaydu ay hidaysanayso, ama dhinaca inay genetic disorder uu yimi, iyaduna way dhici kartaa. Waana mid keenaysa ama keeni karta bay dhakhaatiirtu tilmaamayaan in haweenayda codkeedu uu isbedelo. Marxaladda ugu dambaysa waxa weeyaan haweenayda oo uu ku bato hormoonka leeha testosterone ee raganimada inuu ku bato, iyadana waa mid keeni karta inuu codkeedu isbedelo. Haddaba labada xaaladood hadday ku yimaadaan haweenayda, ninka waxa ay labada xaaladood ay ku keenaan inuu haweenaydaas uu dareen u qaadi waayo, haddii uu isku dayo oo uu dadaalo oo dareenkiisii uu keenana uu ku raaxaysan waayo. Waa laba maraaxil oo caafimaada oo labaduba ay u baahan yihiin si caafimaada in lagu wajaho. Haweenayduna markay marxaladan oo kale ay ku jirto, waxa wanaagsan inay dhakhaatiir la xidhiidho, waayo mararka qaar waxaa dhici karaysa calluska marka ay ku jirto ama marxaladdaa hore ee maqaarkeedu uu adkaanayo inay mararka qaar xanuunna ay ku keenaan oo ay u baahan tahay medical treatment iyo medical care inay doonayso.
Sidoo kale xaaladan kale ee codka isbedelena waa arrin u baahan iyaduna medical care ama daryeel caafimaad. Intaasaan ku soo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.